Waxaa maanta degmada Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodijeex si rasmi ah uga bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaana goobo kala duwan oo la dhigay sanduuqyada diiwaangelinta codbixiyayaasha kormeer ku tegay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Gudoomiyuhu goobaha uu booqday waxaa ka mid ah deegaanka Huntuli, Qool Caday, Dhimiriyaale, Balliga Cas iyo deegaano kale oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasi oo si rasmi ah uga bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyayaashu. Gudoomiyuhu waxa uu dadka isdiiwaangelinayay islamarkaana safafka dhaadheer ku jiray kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Markii uu soo dhammaaday kormeerka uu gudoomiyuhu ku marayay goobaha si kala duwan ee ka bilaabmatay codbixiyayaasha ee degmada Salaxley, waxaa telefishinka Sahan la hadlay maayirka degmada Salaxley, qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta degmada Salaxley, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada ee ay ka bilaabmatay isdiiwaangelinta codbixiyayaashu ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Reer Salaxley way fiican yihiin oo si wanaagsan bay isu soo abaabuleen oo u qaadanayaan kaarhka, laakiin dad badan baan qaadanin kaarhka. Dadku ha qaataan intay maqlasiyo intay maqli doontaaba reer Salaxley kaarhka ha qaataan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada Salaxley iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexba waa u mahadnaqanaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanaanu codsannaa dadka kaarhka qaadanaya iyo xilliga naloo sheegay way kala yaryihiin in naloo kordhiyo xilliga kolleyba, oo dadkaygu way kala fogyihiin, dhul ballaadhan bay kala joogaan, gaadiidna uma hayno, hana loo kordhiyo baanu leenahay xilliga haddaanu nahay degmada Salaxley.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala caafimaad qab inagu keenay. Mar labaadna waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Salaxley ee isu soo abaabulay in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiim u ah qarankeenna oo dhan. Waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad. Mar saddexaad waxaanu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo saaka soo bilaabay kormeer qaybaha kala duwan ee degmada ama deegaano badan oo hoos yimaada degmada, oo runtii aad uga qayb qaatay sidii dadka u abaabuli lahaa, isla markaana ku dhiirigelinaya inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xaq qofku leeyahay. Tirada guud ee Somalilandna wax weyn bay ka taraysaa, tirada degmadana wax weyn bay ka taraysaa. Waa waxa keliya ee min qiyaaska Somaliland imanka ay ka qaadato, waa waxa keliya ee lagu xisaabtamo. Waxaanu rajaynaa aanu ka codsannaa dadweynaha reer Salaxley in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta, maadaama ay dad deegaana yihiin, isla markaana ay xaq u leeyihiin in la doorto iyo inay wax doortaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim fariimaha kala duwan ee la gudbinayo iyo safarada faraha badan ee mas'uuliyiinta qaranku ugu jiraan inay dadka reer Salaxley u dhaganuglaan doonaan iyo dadka guud ee qarankuba.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaa maanta inoo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayay muddo 5 sannadood iminka ay ka soo wareegtay inay tahay diiwaangelintii labaad. Dad badan baa qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelintii hore. Dad badan oo qurbaha ku maqnaa iyo dad badan oo dalka joogay baan isdiiwaangelin. Waxaa jiray qaar laba jeer galay oo kaadhi ka gubtay. Dadkaasoo dhammi fursad bay u helayaan maanta inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, xaqna way u leeyihiin. Waa fursad qaaliya oo loo baahan yahay inaynu dhammaanteen isku wacyigelinno, dhallinyaro iyo waayeelba. Kormeerka maanta aanu ku soo marray goobaha degmada Salaxley, dadku kayuuyo dhaadheer bay ku jiraan, aad iyo aad bay isu diiwaangelinayaan. Kolley cillada way iska dhacaan maalmaha hore, internetka oo yara culus iyo waxyaaba noocaasi way iska jiraan, iyadana iyo mashiinada iyo maalmaha hore aanu filayno iyadana howlwadanada commissionka inaanu gaarsiin doono wixii cillada aanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marray. Baaqa aan u dirayno bulshada degmada Salaxley oo ah degmadii ugu horreysay gobolka Maroodijeex ee diiwaangelintu ay ka bilaabanto, waxaan leenahay waa fursad qaaliya. Fursaddani 5 sannadood baa ka soo wareegay wakhtigii diiwaangelintii hore. Waxaa loo baahan yahay inuu dadku ka faa'iidaysto, dhallinyaradii intaa qaan gaadhay, dadkii aan u helin jaaniska inay isdiiwaan geliyaan, dadkii dalka ka maqnaa, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Waa fursad muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaan bulshada ku boorinaynaa runtii inay isdiiwaan geliyaan oo ka qayb qaataan diiwaangelinta. Waan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo waayeelku siday uga qayb qaadanayaan iyo kormeerka ay maanta ku jireen iyo sida ay dadka u wacyigelinayaan. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo 4-taa maalmood diiwaangelintu socoto waanu idinla joogi doonaa. Goobaha degmadoo dhan waanu maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu idin mahadnaqaynaa sida qiimaha badnaa u shaqaynaysaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.